Ku dhowaad 100 muhaajiriin ah ayaa ka baxsaday xabsi ay leeyihiin kooxaha wax tahriibiye ee ka ganacsada dadka dalkaasi Libiya. Xaruntan ayaa ku taalla magaalada Bani Waliid, waxaana arrintan ka dhashay in kooxaha wax tahriibiye ay rasaas ku fureen dadkii baxsaday, iyaga oo dhowr qof dilay, qaar kalena dhaawacay. Hay-adda MSF ayaa sheegtay in dhakhaatiirtooda ay daweeyeen ilaa iyo 25 ruux oo dhaawaca. Dadka soo badbaaday ayaa sheegay in ugu yaraan 15 qof ay dhinteen. Dadkan soo baxsaday ayaa isugu jira Soomaali, Itoobiyaan iyo Eritreyaan. Safiirka Soomaaliya ee Libiya, Muxiidiin Maxamed Kaalmoy, oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa arrintan iyo halka ay marayso soo daadguraynta muhaajiriinta Soomaalida Libiya waxa uu uga warramay waryaheena Jacfar Kukaay.
Si guud markaan uga warano, magafayaasha sidoodaba dhulka ay joogaan dhul ayna dawladda xukumin, dhulweynaha Libya oo intiisa badan maaragtay dawladda weli aanay awood ku lahayn ayay magafayaasha ku sugan yihiin. Meelaha ay ku haystaan waa meelo macbal ah, dad maaragtay ay ku sheegaan, maxaan ku yidhaahdaa, maamulada deegaanada marka iyaga ay joogaan, dadka maamulada ee halkaas jooga ayay gacansaar la leeyihiin. Marka guryo ayay inta loo kireeyo oo xagga xooshash baa la yidhahdaa, xooshash ama guryo in dadka loo kireeyo ayaa ay dadka ku hayaan. Marka mararka qaarkood waxaa suuragasha dadka meesha lagu haya, waxaa u suuragasha inay hade baxsadaan ama derbiye ka boodaan ama si un yeelaan, ama mararka qaarkood lagu soo shaqaysto oo kalea loo kaxaynaya, meelo shaqaa la geenaya, beero dhexdooda, marka meelahaasi kasoo baxsanayaan. Waa xaalado marka mar walbaba dhaca, laakiin mararka qaarkood ayayna soo wacaan safaarad ahaan, telefoona noo soo diraan, ay yidhahdaan meel fulaan baan ka baxsanay, meel fulaan baan kusugannahay. Marka haddana si dhuumaaleysa intay baabuuro usoo raacaan, taksiyo iyo wax usoo kiraystaan, ayay magaalada Tripoli caasimada yimaadaan. Haddayna soo gaaraan, nala soo xiriiraan, waxaan isku daynaa marka ijraa'aadkoodi kale sidii ay hadday dalka usoo noqon lahaayeen aan u dhamaystirno, hadday xanuunsiyiin isbitaallo ula xiriirno, hadday magaalada iska joogayaan hadda sidii ay sharci kumeel gaar ay u heli lahaayeen aan kala shaqayno.
Way waxaad ii sheegtay in dhulka magafayaashu ay ku haystaan Soomaalida uu yahay meel ka fog magaalooyinka oo dowladduna ay gacanta aysan ku haynin. Yaa gacanta ku haya halkaasi? Kooxaha gacanta ku haya ee ka baxsan magafayaasha iyaga ma lala xaajoon karaa sidii dadkaas loo soo furan lahaa oo qolyahaasi dadka afduubka ku qabsadana tallaabo looga qaadi lahaa?
Naftooda, dadkaas naftooda ayaa magafayaal, noocyo magafayaasha ka mid ah oo waa maamulada deegaanada ka jira qaarkood. Magafayaasha ayaa waxay bareen, maxaan ku yidhahda, inay lacag siiyaan oo dadka u hayaan, wixii ay helaan bay la qaybsadaan. Marka mar haddii aanay ahayn maamulo ay dawladdu magacoodo oo meesha ay joogaan ay dawladdu ay toos ula xiriiri karto, u maamuli karto, haddaanay ahayn, iyaga laftooda waxaa la dhihi karaa oo magafayaal oo kaaliyo magafa ayaa la yidhaha. Waa qare, waxay dhihi jireen Soomaalida dhihi jireen qaado iyo qariya, waxay Soomaalida dhihi jireen oo kale umun waayo. Marka wax oo hadda looga talagelaya
Ma laga hayaa wax qiyaasa tirada dadka hadda ku jira ee gacanta magafayaasha ee Soomaalida ah?
Si saxa cid u sheegi kartaa ma jirto, qiyaas un baa iska jirta. Sanooyin sii horreeyey annagu waxaan qiyaasi jirnay ilaa 2000 ayaan qiyaasi jirnay, laakiin hadda qiyaasyada kala duwan kala gedisan waxay gaarsiinayaan ilaa 5000 oo kale ayay gaarsiinayaan. Oo Benghazi markii la fiiriyo xagga, maxaan ku yidhahda, waqooyi bari ee Libya marka la fiiriyo, dad jooga, dad Darna jooga, dad Kufra jooga, dad Sabha jooga, dhulweynaha Bani Waliid la yidhaahdo maaragtay kuwo fara badan oo lagu haysto, kuwo fara badan oo meelaha xeebaha ah lagu haysto oo ku jiro maaragtay sugaya marka inay doonyo raacaan. Qiyaasi guud oo aan samaynayno waxaan isleenahay marka dhowr kun bay noqon karaan, laakiin tiro saxa oo la dhihi karo waa intaas ma jirto.
Dadka ku sugan magaalooyinka sida Tripoli oo kale oo aad adigu ka howl gasho, iyaga tiradooda waa imisa? Ha noqdaan kuwa ka soo baxsaday magafaha amaba kuwa madax furashada ee iska soo bixiyey ama kuwa aan soo aragba ee kasoo gudbay ee nasiibka uu saaciday ee hadda ku sugan magaalooyinka waaweyn sida Tripoli oo kale, tiradoodu waa imisa? Xaaladooda se maxaad kala socotaan?
Muddo laga joogo hadda 2 bilood ama bil iyo bar muddo laga joogo, xabsiyada Tripoli gudaha magaalada waxaa ku sugnaa tiro, maxaan ku yidhahdaa, 300 iyo googo ah, 382 baan filayaa ayaa ku sugnaa. Marka aan ku sameynay soo marid aan ku sameynay kadib ayaa waxaa kusoo biiray tirooyin kala duwan oo kala gedisan ayaa kusoo biiray, sida masalan 130 badda laga soo qabtay mar baa lasoo xareeyey, qolo kale oon tiradoo saxa aan haynin mararkaa lasoo xareeyey.
Howlgalla ay sameeyeen ciidamada booliska, dad ay magaalooyin kasoo qabteen, dad bay kusoo xareeyeen oo maxaan ku yidhahdaa lagu soo xareeyey ku jiro, maxaan ku yidhahdaa ku jiro.
Dadka magaalooyinkaasi ku sugan sida Tripoli oo kale haddaan tusaale usoo qaadano ee hadda aad ka sheekaynayso, ma dad xorriyad haysta oo magaalada dhex mushaaxayaba mise waa dad xabsi ku jira?
Dhowrka boqol hadda aan kuu sheegayo kaamam ay dawladdu leedahay, meelo ay dawladdu leedahay oo dadka soo galowga lagu haya ayay ku jiraan. Laakiin magaalo weynta waxaa jiro dad firdhad ah oo ama dad iskood u yimaada maalin walba oo soo galo, oo tirada sax aan la sheegi karin.
Howlihii ee hay-adaha Qaramada Midoobay iyo adinku aad iska kaashanayseen ee tahriibayaashaasi kuwa magaalooyinka ku sugan dib loogu celinayay waddankii, halkay marayaan?
Meel fiican bay marayaan, meel fiican bay marayaan. Dhowr casho ka hor maxaan ku yidhahdaa diiwaangelin baan sameynay inta diyaarka u ah. Waxaa la diyaariyey dad ka badan 100 kor u dhaafaya oo raba inay dib u celin maxaan ku yidhahdaa loo sameeyo oo dalka loo soo celiyo. Tikidhadoodii ayaa maalmaha la sugayaa, waxaana la rabaa maalin mar dhow, marka dhow ay suura gasho in diyaarad loo soo wada kireeyo oo iyagoo kooxa oo 100 xagga uga badan in lasoo dejiyo ayaa haddii Ilahay raalli ka yahay ayaa la filayaa.
Hawsha dib u celinta qaxootigaasi ama tahriibayaasha haddaan idhaahno, iyay tahay cidda hawshaasi wadda?
Jihooyin kala duwan baa iskugu jira, jihooyin kala duwan baa iskugu jira. Dowladda Libya hay-adeeda hijra kheyr sharciyada ku saabsan qeyb bay kuleeyihiin diyaar garaynta. Waxaa qeyb kuleeyahay IOM, hay-adda la yihahda qeyb bay kuleedahay. UNHCR to qeyb bay kuleedahay. Safaaradahan annaga gundhig ayaan unahay documentiga u samayntiisa, documentiga lagu soo celinaya, documentigana qeyb weyn baan kuleenahay, aasaas baan documentiga unahay iyo tirakoobidooda iyo kormeerida meelahooda safaaradda ayaa shaqa kuleh. Waxaa kaloo jiro guddi ay dawladdu magacowday oo maxaan ku yidhahdaa iyagana hawsha beryaha nala wada ayaa jiro.
Haddii aan dib ugu laabanno dadka ku sugan dalka Libiya, markaan kasoo tagno kuwa magafayaasha u xiran, waxaa la sheegayaa in qaar kale magaalooyinka adinku aad gaari kartaan ee dowladdu ay ka arrimiso xabsiyo ku yaala ku jira, kuwaas maxaad kala socotaan?
Way jiraan, ma badna, sida Zawi oo kale ayaa jira. Waxaa jira Qaryaan meel la yidhaahdo oo 87 kilomitr Libya dhanka koonfur galbeed ka xigta ayaa jira. Ayaan dhaweyd marka muddo laga jooga maalmo arrin baa dhacday meesha Qaryaan la yidhaahdo oo kale, tiro badan baa ku jirtay oo Soomaali ayaa ku jiray. Waxaa wadnay howl ah maaragtay sidii loo soo diiwaangelin lahaa ay dalkooda dib ugu noqon lahaayeen. Maalintii aan tagnay oo aan kasoo diiwaangelinay dad ilaa soo 90-meeye ah isoo diiwaangeliyay, habeenkii dambe ayaa telefoona lagu soo dhaceen oo la sheegayo in meesha weerar lagu soo qaaday oo dadkii qaarna ay baxsadeen, qaar kalena ay dawladda u suura gashay inay intay meesha kasoo bedesho xarumaha dawladda la keeno. Inkastoo waalidiinta qaarkood loogu sheegay maxaan ku yidhaha dad in la laayay, laakiin annaga arrintaa ma hayno, arrintaa ma hayno. Arrinta keliya aan hayno waxay tahay dad meesha ka baxsaday oo magaalooyinka galay oo telefoona lagula soo xiriiray, dad maxaan ku dadka magafayaasha ah oo ay la tageen markay meesha weerarkaasi uu ka dhacay, iyo dadka intiisa badan oo ciidamada dawladdu ay soo kaxeeyeen oo markaa la keenay xabsiyada ku yaala gudaha magaalada Tripoli.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Libiya, Muxiidiin Maxamed Kaalmoy, oo haatan isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho khadka telefoonka ugu warramayay Jacfar Kukayo oo Washington jooga.
Aroor walba ku waabarisa idaacadda subaxnimo ee VOA mawjadaha gaaggaaban ee 16 iyo 19 mitirban, warar sugan iyo warbixinno xiisale ka dhegaysa VOA maalin walba 6:30 subaxnimo. Doodda dhallinyarada, waxay tabanayaan iyo waxay tiigsanayaan ka dhegaysa barnaamijka Dhallinyarada Maanta maalin walba 1:30 duhurnimo. Wararkiiyo warbixinnada siyaasadda, dhaqaalaha iyo ciyaaraha kala soco idaacadda galabnimo ee VOA. Xog xaqiiqada ku salaysan iyo barnaamijyo xula ka dhegaysa VOA maalin walba 4ta galabnimo. Cawayska Washington, wicitaanka dhegaystaha, faaqidaadda toddobaadka, dhakhtarka weydii iyo kuwo kaleba waxay ka mid yihiin barnaamijyada ka baxa idaacadda fiidnimo ee VOA. Kala soco mawjadaha gaagaabana 16 iyo 19 mitirban. Dhegaystaha idaacadaha tooska hay dhaafaan waxa uu si fudud ugaga bogan karaa isagoo waca telefoonka uu lambarkiisu yahay 425 585 1503 ama booqda boggeenna internetka ee voasomali.com.